Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo marka koowaad. Runtii waa arrin naxdinteeda
Pole pole. Hadda waxaan rabaa Oromo inaan maaragtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara ama waraysi gaara oo aan la yeelanayno Cumar Amaan Qaasim iyo weliba walaalkeen oo isagana ka mid a communitiga ee qowmiyadda Oromada ee ku nool magaalada tan Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Labadan muwaadin u dhashay qowmiyadda Oromada waxay ka mid yihiin dadka qowmiyaddaasi ee ku nool magaalada Nairobi. Waxa ayna si dhow ula socdeen waxyaabihii waayadii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay dalka Ethiopia, gaar ahaana dhulka Oromia. Waxaan ku bilaabayaa dhinacayga bidix, waxaa fadhiya Cumar. Cumar, marka hore kusoo dhawow SSTV oo aad xafiiskeeda nagu soo booqateen. Marka labaad, bal waxaad warbixin naga siisaa waxyaabahan haatan ka dhacaya Ethiopia, gaar ahaana kacdoonadan cusub iyo dilkii loo geystay fanaankii caanka ahaa ee Hachalu.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaalida, dhasha Soomaalida oo meel walba joogto, aan halkan ka salaami lahaa fursadan aad iga siiseen. Horta miidiyadan magaca ummadda Soomaalida iyo magaciinaba oo shaqaalaha meesha ka shaqeeya, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Garab baadna siiseen, garabnimadii oo Soomaaliya iyo Oromo isku leedahay baad maanta muujiseen. Marka anoo ka socda bulshada Oromada oo magaalada Nairobi, aan leeyahay waad mahadsan tihiin. Marka horta siyaasadan oo waddanka Ethiopia laba arrin baa lagu dhisay. Si kasta oo hadda annaga mudaaraad iyo gobolnimo doonka aan wadayno oo 83 qabiil baa ka tirsan, maaha Oromo keliya. Marka siyaasadda Ethiopia dhismaha oo markii hore lagu dhisay, kan uu had ku dilayay inuu ku noolaado iyo kan kalena inuu dhinto oo dhiiggiisa waddanka ku dhiso. Democracy iyo waxa ay maaragtay ay yaqaanaan ma laha. Marka ninka Hachalu Hundessa oo isbedelkii oo dowladda Ethiopia oo 2015ka iyo 2016 iyo 17 aa socday, marka isbedelkaas oo ninka oo si fiican ka shaqeeyay uu ahaa oo fanaan buu ahaa Hachalu Hundessa la dhahaa. Hachalu Hundessa oo ku dhashay gobolka Oromia oo loo yaqaano oo Shawa oo Ambo uu ku dhashay. Ninkan fanaan weyn uu ahaa oo haddana ninka siyaasada oo si fiican ula socduu ahaa. 8 sano habsi ku jiray markii hore, ha TPLF ah, isagoo ardaya, isagoo secondary ku jiro, 8 sano habsi ku jiray, habsiga oo ku tirsan Ambo, meeshuu ku dhashay, meeshuu kasoo jeedo Ambo. Habsigaa muu kasoo baxay, wuxuu imaaday caasimada Addis Ababa iyo Finfinne uu imaaday, halkaasuu ku bilaabay halgankii. Marka maalintii oo ma aragtay dadkii soo qaxay.
Halgankii Qeero ay waday buu qayb ka
Qeero waday isagoo fanaan ah. Maalin waxaa la yidhi dadkan walaalaha oo mar walba isla noolaa oo isguursadeen oo hooyo umaale, hooyo Oromo waxaad ka helaysaa dhinaca walaaleena oo Soomaalida, waxaad ka helaysaa hooyo oo 10 iyaal korinaysa oo Oromo ka dhaleen. Dhinaca Oromadana waxaad arkaysaa 10 oo gabadh oo Soomaaliya ilmo Oromo ka dhaleen ay korinayso. Dadkaasay isku direen. Marka dadkii ina in soo dejino oo xaflad baa la qabtay. Xafladii la qabtay, ninkii maalintii TPLF ayn ahayn maalintaas waay, ma fahanta, live baa lasoo daayay. Ka bacdi stageka markuu ka degay ina dilaan bay rabeen. Nimankan hadda isbedelka keenay aa naftiisa badbaadiyay ninkaas Hachalu Hundessa. Maxaa ku xigtay? Socodkiisu u socdo, shir bay galeen. Maxaa noo tala? Horta hukunka shacab waaye, maaha ninkii talada fadhiya, maaha ninkii waddanka president ahaa, maaha ninkii minister ahaa. Waddanka waxa maamula shacab baa maamula. Kii wax bartay iyo kii waxba baranin oo waqooyi joogo oo joogo maaragtay miyiga joogaba. Markaas isbedelkii waa imaaday, shacabkii baa iri markaa ilaan mudaaraadka shacab baa watay. TPLF wuxuu ku laabtay meeshuu ka imaaday. Ka bacdi maxaa noo tala? Ragganaa loo dhiibaa la yidhi intay maaragtay oo doorashadu ay gaarayso meelana gaarsiiyaan, aan ka tallaabano oo gumeysigan. Doorashadana nin walba sidii wadanimada isagaa muujinaya qofkii dooran lahaa haddii oo laga dhisaya dimuqraadi oruna. Marka dambe nimanka markii loo dhiibay oo la joogay, horta markii ugu horreysay wax fiican bay sameeyeen oo rajaan anaguna yeelanay, waayo dadkii habsiga ku jira albaabkay ka fureen. Talabaad, wixii waddanka ka tagay, wixii dhintay way dhinteen.
Wixii waddanka ka tagay oo saddexda 83da qabiilba, anu maaha Oromo keliya inaan ka hadla ma rabin. Marka Soomaali oo anaga Oromo, dadka Afrikaanka jooga iyo wixii dibadda joogaba way soo qulquleen. Ilaan iyagaa maaragtay kaalaya baa la yidhi maaragtay.
Dib ugu soo noqdeen.
Waa kaas, wadahadal baan maaragtay democraty aan ku keenayna. Run baa loo maleeyey. Saad u og tahay, OLF oo Oromo ka tirsan, Oromo si kasta oo maaragtay party oo kala duwan ay leeyihiin, laakiin fikradoodu isku mid waaye. Nin walba garashadiisa waay. Siyaasadda waa garashada, ma aha qabiil, maaha waxaad taageerisid, quruxda maaha waxaad taageerisid. Marka dambe Soomaalina way imaadeen, Oromona way imaadeen waddanka, xafiis inay furtaan oo si oo xaqdaraa ina maaragtay u mudaaraadaan bay rabeen oo dowladda la halgamaan. Ka bacdi sanad iyo ha marka la marayo, horta xafiisadda ina la xidho oo warqadii oo license la siiyey ina laga boobo oo wixii taageeraa meel walba marka erkaan ina maaragtay oo gacan ku dhigtaan bay bilaabeen. Ka bacdi haddii say u socoto, daraad bay soo gaartay. Daraad habeenimo 9:30 oo habeenimo, 3 saa iyo bar oo fiidnimo, ninkii aa la dilay. Habad bay ku dhufteen. Ninkii waa la qaaday, hosbitaala la geeyey. 5 saac markay noqotay dhimashada ninkii aa lasoo sheegay. Xilligaas oo qabiilka Etoobiya ku nool wixii haqa taageeraya oo meel walba way muujiyeen dareenkooda, way muujiyeen. Marka horta Etoobiya su'aal kaste aad weydiisid oo wadanimaha oo siyaasad ahaana, jawaabtoodu waa habad. Ma yaqaanaan inay dhegeystaan shacabkooda. Anuu ahay meesha State House u fadhiyaan baan garan waay.
Cumarow, halkaan kaa dhex galo. Hachalu yaa dilay?
Hachalu dowladaa dishay, mara ma lahan waxa ma dowladaa dishaa, hukuumadaa dishay. Hadday doonaan qofka qof ay soo diraan iyagaa yaqaano gaandhiglaha.
Dadka qaar waxay leeyihiin qowmiyadda Axmaarada dilka ka dambeysay, qaar waxay leeyihiin xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy baa ka dambeysay. Idinka qowmiyadda Oromada haddaad tihiin, yaad u haysataan in uu ka dambeeyey dilka Hachalu Hundessa?
Okay, hadda oo isbeddelka imaaday markuu uu prime ministerkii uu waddada ka baxay oo isbeddelkii reformiga loo socday waddada ka baxay, waddada ka baxitaankiisa waxa hadda isaga la jooga waa Amhaarka keliya waay. Itoobiyana waxaa ka tirsan 83 qabiil. 83-ka qabiil, hal qabiil markaa laga reebo, 82 qabiil baa meesha joogta, soo maahan? Ma oran kartid 82-ka qabiil baa qaldan, soo aad garata ma? Marka Abashida horta ninka week ka hor, toddobaad ka hor baa maaragtay interview wareysi ah lala yeeshay oo AMN ah. Marka wuxuu yidhi oo dhagaxa ka dhisan oo Addis Ababa ku yaalla oo Mililika, wuxuu yidhi faraskii oo baalkii la dhigay waa lasoo haday. Ninkii laga hadaa aan naqaana anaga, Dabaley baa loo yaqaanay oo Addis Ababa meel ka tirsan. Marka wadahadal wuu u tagay ninkaas, wuxuu yidhi faraskan aad saaran tahay maaragtay anagu maaragtay aa wadan karna, adig ma wadan kartide.
Faraska Mililik baa saaran?
Ha, faraska oo hadda dhagaxa meesha ka dhisan xasuus ahaan faras ma lahan iyaga.
Waa taallo.
Dameer buu soo fuulay markuu imanayay, markuu dhinaca Habashida ka imanayay dameer buu saarnaa ninka.
Mililik dameer buu soo fuulay. Kadib taallo farasaa looga dhisay Addis Ababa.
Ha, faraskaas Oromaa iskale.
Marka Hachalu wuxuu yihi faraskan Oromaa iskale, ninkana dameer buu
Oromaa iskale. Baalka ina la dhagahi ina la dumiyo, faraskiina Oroma ina loo iliyo. Hadalkaa waay Hachalu waxa lagu dilay. Marka ama Amhara disho ama Abiyaa dilo, Abiy hadda waxa la taagan oo gacanta bidixda waa Abashida.
Abi waxaan ognahay inuu ahaa nin qowmiyadda Oromada ka dhex yimid oo xisbigii OPDO ku yimid markii xukunka uu imanayay. Oromada iyo Soomaalidu waxay ka mid ahaayeen qowmiyadaha aada loo cadaadiyo Etoobiya labadii qarni ee ugu dambeysay aan xukun soo marin, la cadaadinayay bay ka mid ahaayeen. Abi Axmed markuu yimid waxaa la yidhi alalaha meesha Oromaa qabsatay oo qowmiyadda Oromada hadda qabsatay oo Tigree iyo Axmaaraba hadda waa laga takhalusayaa. Siyaasaddii Oromada ee noocaas ku wajahnayd waxaan ogeyn markuu Jawhar Addis Ababa imanayey, madaxweynihii xilligaas ee gobolka Oromada, ninka la yidhaahdo Lama Magarsa, iyo Abi Axmed Tiim badan baa isku siyaasad ahaa, xitaa Daawud Ibsi oo ahaa OLF.
Tiim badanaa jira.
Siyaasadda Oromadu markaa way midaysnayd. Xaggee ku burburtay hadafkii Oromada ee noocaas ahaa ee Abi Axmed lagu doortay ee uu xukunka ku tegey? Xagguu kaga leexay?
Okay, horta waxaan hadda oo haggan ka sahi rabaa, Abiy lama dooranin.
Kumeel gaar buu ahaa, kumeel gaar buu ahaa. Wuxuu ku dhashay oo gobolka Oromia, meel la yidhahdo Jima. Marka gumaysiga Amhaarka horta wixii ay noo galeen iyo wixii shacabka Etoobiya dhan loo galay ku sameeyeen la ilaawi maayo.
Waa xusuus qoran.
Xasuus qoran oo qoran oo meel taalla oo runa. Waxa iyagu qoreen maaha. Say iyagu leeyihiin Minilik waa geesi, Haile Sillaase waa geesi, xaggeega geesi maaha, daayara taa ka hooseeyaan.
Qiimaha xaggiina ka
Marka ninkan meeshaasuu ku dhashay. Anu horta waxaan ka hadli karo oo meesha taallo maxaa waaye? Sidii qofka Etoobiya ku dhashay, aruuskii oo aabihii markii hooyadii Abiyi guursanaya anuma joogin, taa ma dhexgali karo.
Aad iyo aad.
Ma oran karo ninkaas qabiilkaasuu ahaa, afkiisaa laga maqlo. Abiyi waa la weydiiyey markuu uu galay State House, waa la weydiiyey meeshuu kasoo jeeda iyo qabiilkiisa. Jimaan kasoo jeedaa, qabiilkan kasoo jeeda, doorashada dab kadib aanii sheega.
Saasoo cad buu yidhi, laakiin
Marka waxaan aad ka maarmi karin hebel iduu ka dhashay waa xaqdaro, waayo ma oran kartid idaasuu ka dhashay anaa yaqaana. Si la sheegayay oo social mediada la sheegayay ninka inuu ka dhashay Amhar, marka nimbo waa abtigiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hooyadii waa Axmaara.
Ha, saa ay sheegayaan social mediada waaya, social mediada iyo iyo dhabtii Lama hayo, waayo xaqiiqdii isagaa laga rabay.
Ilaa hadda xaqiiq lama hayo.
Isagana waa tii ballanta dhigay, wuxuu yidhi doorasho kadib aan sheegaa, isagoo shacabka Etoobiya maamuli rabo, isagoo prime minister. Markii la weydiiyey, xaq bay ku leeyihin inay weydiiyaan, moogta inuu ka jawaabona uu ku qasbaya.
Aad iyo aad.
Ha, yaad maamuli dhagax maaha, dad baad maamulaysaa, soo maaha? Idaad ka sheegtay, haddii idaad ka socoto iyo idaad ka dhalatay haddaad sheegi weydo, maamulkaadi maamulaysa maxay ka tahay? Anu waxaan garan waayo waa taas. Dad baad maamulaysaa, dad baa ku dooran doona. Hiligaas waxaan anu gartay sidii qofka meesha ku dhashay, sidii siyaasadda oo waqti dheer aan ku jiray, maxaa la rahaa, uleyskii hore baan nagu soo celinayaa doorasho ama aad doorataan ama ay daysaan, taasay muujinaysaa.
Cadaadiskii hore aan soo
Cadaadiskii hore aan soo celinayaa, waxba tari maysaan amal wa ama aad doorataan.
Hadda marka siyaasadda Abi uu ku shaqaynayo, ma waxaa idin muuqata inay tahay siyaasadda Axmaarada?
Ha, maram kama jiro, waayo horta waxa adaa meesha taallo, anu maanta been ma sheegi karo, mana sheegi doono, waayo anu muslim baan ahaa, qabri baa isugaya, idna been ku sheegi maayo. Iska daa dadka Etoobiya, hal wadan aan isku leenahay, iska dhaafo dadka shisheeye Africa, wadankeyga hooyo iyo alamkaba inaan been ka sheega ma rabi, waayo idi lama galaysa qabriga, keligee baan galayaa. Runaanaan ku halgamaynaa, runaan ku dhimanaynaa.
Marka ninkani guud ahaanba uu ka leexday siyaasaddii Oromada.
Waxaa muujinaysa, waxaan kugu addeynayaa, State House markuu galay, State House gudihiisa wuxuu dhisay dhagax xasuusa oo Minilik iyo Haile Sillaase. Markaasuu yidhi qofka Etoobiya ku dhashay, meeshuu doonaa ku dhasho, qabiil doonaa ka soo jeedo, ninkii ku faamaya raggan raggii hore qalad ay naga galeen, isagaa qaldan uu yidhi, ama waa ha garto ama ha gara waayo.
Markuu State House ka yimid Abi Axmed, wuxuu dhisay laba taallo oo Melilikh iyo Xayle Salaase kale leeyihiin.
Wuxuu ka bixiyey 120 milyan oo American dollar.
120 milyan.
Anu waxaan odhan lahaa 120-ka milyan dadka dayarta waa taqaanaa.
Halgamayaasha Oromada muxuu dhisay?
Wuxuu dhisay male, halgayaasha Oromada wuxuu dhisay habsi cusub.
Waay, aan ka nimaadno bal arrintaa, waan fahanay. Dadka halkan inaga daawanaya ee qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Soomaalidaba maaragtay isugu jira, waxaan u malayn arrintaa waa fahmeen. Hadda Hachalu waa la dilay. Warar baa sheegaya ilaa xalay soo baxayay in ay xidhxidhan yihiin mas-uuliyiin waaweyn oo ugu horreeya Jawhar Maxamed, oo aan ognahay inuu kacdoonkan aabbiyo hooyaba u ahaa. Siyaasiyiin kaloo badanna ay xidhan yihiin sida Bakelo oo maaragtay OFC ku-xigeen oo ahaa. Arrimaha maxaa ka jira?
Arrimaha waxaa ka jira, Hachalu markii la dilay, waxaa la rabay in la geeyo gobolku kasoo jeedo Hachalu. Hachalu gobolkiisa uma dagaalamin, gobolkiisa uma halgamin, gobolkiisa ma aha wuxuu ka heesi jiray. 83 qabiil oo Etoobiya ku nool, 83-ka Etoobiya ku nool oo qabiila qoomiyadooda, all Ethiopian maaragtay oo citizen ah uu ka heesay. Meeshuu ka heesi jirana waa caasimadii bartankii, meeshii oo han dhurteena lagu aasay oo Addis Ababa uu ku heesi jiray, soo maahan? Hachalu wuxuu ku geeriyooday isagoo waddo toosan ku jiro. Xaq waay, moogta, xaqaaga inaa u doodisid.
Isagoo halgan ku
Way kuu banaan tahay. Marka bartanka magaalada ina lagu aasaa rabna innaga.
Markaasay dowladdu waxay tiri horta isbaar la samaynaya ma lahan, ninkii waa la dilay.
Waxaad rabteen in Addis Ababa lagu aaso.
Addis Ababa lagu aaso. Marka dowladda oo horta ninkan ina lasoo baaro oo wixii oo imaaday securityga inay sheegaan, inay soo addeeyaan baa la rabay. Si deg deg ay isbitaalka ka soo bixiyeen. Kabacdi waxaa lagu waday Ambo. Ambo Hachalu isagoo nool buu bartanka Etoobiya, waddanka oo Etoobiya oo caasimada imaaday. Isagoo nool imaaday, meedka inaan u geenno garna maaha horta, xaqna maaha. Marka dambe si wax yar markii la socday, Jawaar baa gaariga ka dagay isagoo oo koba la'aan ah. Gaariga hortiisuu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Allay dilo, allaygu dara ninkan, haddii kale Addis Ababa lagu aaso." Waa isku raaceen, waa lasoo eliyey. Addis Ababa ma lagu soo eliyey. Waxaa la imaaday meel hidiya dhaqana oo guri oo Oromada ka dhiseen oo ku yaalla Boole. Markii ay imaadeen, sidii oo gabagabadii oo ninkan oo lagu shaqayn lahaa bay hooga tashanayeen. Odaal baa imaaday, abaagadaagii odaashii duqa oo Etoobiya. Markay imaadeen ay ka qayb galeen oo Soomaali ka mid yihiin. Marka dambe si u joogaan special force oo Abiyi 2 sano gudaheeda oo si gaar u tababaray oo Republican loo yaqaano oo koofiya guduuda baa ku wareegay guriga. Idba su'aal way ka maqli waayeen. Liyu Hayl oo Oromia oo ka tirsan abad bay isku fureen, labaa meesha ku dhimato. Horta saa la sheegay, anuu meesha ma joogin, ilaan wixii oo social mediada aad ka heshid baad maaragtay oo la socon karta. Ka bacdi abadii markay bilaabatay, nimankii si gaara u tababarsan yihiin.
Meydkiina markaa meeshu yaalla.
Meeshuu yaalla. Nimanka lasoo diro waa federaal iyo qoomiyadda Oromada isma lahan. Marka dambe nimankii wuxuu yidhi lagu aasi maayo Ambo, manad geen doono, fikradeennana kuma jirto.
Jawhar baa.
Jawar iyo Oromo dhan. Kabacdi jawaabtii waxay noqotay in iyaga habsi la geeyo.
Meeqaa la xidhay marka Jawhar iyo?
Marka ugu horreysay Jawar Mohamed iyo ninkii loo yaqaanay ee isbeddelka dhan oo Etoobiya ka imaaday inta Ilaahay ka sokeysay. Waxaa ku higay Bekele Gerba, waxaa ku higay Hamza Borana oo idaacad buu leeyahay, waa taqaanin baan u maleeyaa, wuxuu degan yahay Saudi Arabia. Ka bacdi saddexda markii oo gaari lagu ritay oo meedkiina lasoo saaray, niman kalaa ku higay ilamaa adi halay 10-ka habeenimo intii oo internetka la goonin ka hor 35 baa habsi ku jirto. Anugu hadda maskayda ku jirtaa, anagu waan badannahay horta, badida aan badannahay humaan kama qabo. Ilaahay baa ku shaqale taas, Ilaahay baa ku shaqale. Badidaas darteed laga yaabaa inay ka badan yihiin 35taas. Dhimashada waxaa la sheegayaa 96, 96.
Ilaa shalay ilaa hadda.
Ilaa hadda, ilaa xiligii internetka la jarayo.
Cajiib. Waxa uu Cumar sheegay in marka meydka in qowmiyadda Oromadu ay jeclayd in lagu aaso magaalada Addis Ababa, maadaama uu ahaa nin halgamaa ah oo maaragtay ka soo tegey gobolkii uu ku dhashay ama magaaladii Ambo ka soo tegey, Addis Ababa iyo caasimadii yimid, halkaana halgankiisa ka waday, rabayna in maaragtay dadka Ethoobiyaanka oo dhan xuquuqdooda uu u dagaalamo. Sidaa daraaddeed Addis Ababa maadaama lagu dilay, isaguna Addis Ababa uu bayskiisu ahaa, in Addis Ababa lagu aasinay qowmiyaddu rabtay. Ha yeeshee xukuumaddu in ay tidhi waxaan ku celinaynaa Ambo oo ah meeshii uu ku dhashay ama maaragtay uu asal ahaan kasoo jeeday. Sidaa daraaddeed in arrintaasi markii meydkii lasoo saaray, baabuurkii la saaray, in Jawhar Maxamed, hogaamiyaha dhalinyarada qowmiyaddaasi oo ah nin aad aad u garanaysaan, inuu ishortaagay oo uu yidhi meydka lagama qaadayo halkan, haddaad rabtaan inaad halkan dhaafisaanna anigana igu dara, idila. Sidaa daraaddeed in dib loo soo celiyey meydkii meel ku taalla xaafadda Boole oo ay qowmiyaddu Oromadu ka samaysay aqal weyn ama maaragtay waab weyn oo la rabay in halkaasi looga arrinsado meydkan iyo qaabkii loo aasi lahaa iyo howlaha kala gedisan ee dilkiisa la xidhiidha, in la keenay meydkii oo halkaa yaalla oo madaxdii kala duwaneeda Oromada iyo Jowhar iyo cid walba oo Oromada madaxdeedii ay halkaa joogaan, in ay yimideen ciidamo si khaas u tababaran oo uu Abi Axmed labadii sane ugu dambeysay uu si khaas u tababaray oo koofiyad guduuda. Kadibna ay halkii ay isweerka ka qabteen gurigii iyo dadkii ku jirayba, kadibna halkaa ay rasaasi ka bilaabatay, dad halkaasi ku dhinteen. Kadibna raggii madaxda ahaa qaar ka mid a sida Jawhar Maxamed, Merera Gudina, Bekele iyo maaragtay rag kale oo caana halkaasi laga qabtay, gaari lagu ritay, saasina ay kula tageen. Kadibna internetka la jaray. Haddana wararka naga soo gaaraya wuxuu yidhi ugu yaraan 30 iyo dhowr qof ayaa xidhan, dhowr iyo 90 qofna Waa la dilay oo maaragtay aakhiray aadeen, Allah u naxariisto. Sidaasaad yuu warkaaga nuxurkiisu yahay, sooma?
Aa walaal, haa.
Waayahay, qowmiyaddii Oromada marka ay falalkaasi dhaceen, maxaa u talaa dhalinyaradii Khayro iyo guud ahaanba qowmiyadda Oromada? Waxaan arkaynay meelo badan oo adduun ka mid in banaanbaxyo ka dhacayeen. Jawhar Maxamed inba kalena la dilay, Jawhar la xidhan yahay, maxay Oromo oga dhigan tahay?
Wallahi taas waa niyad jab, niyad jab oo halgankii aan soo sameynaynay. Horta gumeysiga Ethiopia awoowashana maaragtay ee ku dhinteen ay ku noolaan jireen, aabbahayaa ku higay, anaa ku higay. Hadda wiil baa meesha ii jooga oo 22 jira, isagii baa maaragtay hadda la leenaya. Su-aasha taas waay. Marka meesha ay ka bilaabatay iyo meeshay joogto markaa fiirisid, aloolhumaa laga qaadaa. Hadda horta way muujiyeen dareenkii oo ninkii la dilay iyo dareenka siyaasadda ay waddada ka baxday way muujiyeen. Waad ujeediin, waad aragtiin social mediaga waxa ka socdo. Waxaan arkayay, maxaa la dhahaa, Abiy oo ururkii hore burburiyey, urur cusub isagoo idlana tashanin. Horta siyaasadda keligaa ma lihid, waddankana keligaa ma lihid, keligaa kuma dhalanin.
Aad baad umahadsan tahay, Cumarow. Waan kugu soo laaban doonaa. Xagga walaalkeen baan u kacaya. Bal fariintaada si kooban noola wadaag adoo magacaaga ku bilaabay.
እኔ ገመቹ አበበ እባላለሁኝ። የምናገረው ነገር አጫሉ የሞተው አልሞተም አለ። አጫሉ ከኢትዮጵያ ሕዝብ ላይ ሁሉ ነው አጫሉ ያለፈው። አጫሉ ማለት የኢትዮጵያ ጀግና ነው። አጫሉ ማለት አዋግቶ የሚያዋጋ የኢትዮጵያ የቁርጥ ቀን ልጅ ጀግናችን ነው። ነገም እንኳን አገራችን ቢወረር ህዝባችንን የሚያነሳሳና የሚያታግል የቁርጥ ቀን ልጅ ነው አጫሉ። አጫሉ ከሁላችንም ላይ ነው የሞተው። አንረሳም፣ ይህን ጉዳይ አንረሳም። እኔም አይደለም እስከ 100 ፋሚሊ ሁሉ ይሄን ነገር አንረሳም። ለትውልድ ለትውልድ የምናሳልፈው ነው። ስለዚህ አጫሉ የዲሞክራሲ ዘበኛ፣ የሀቅ ዘበኛ፣ የሀቅ ታጋይ፣ የሀቅ የኢትዮጵያ ልጅ፣ የሀቅ የኦሮሞ ልጅ አጫሉ ምን ብዬ ልግለጸው ስለ አጫሉ? አጫሉ ማለት እኮ የአጫሉ ልብ እንደዚህ አይነት ሰው በ100 ዓመትም አይፈጠርም። እኛ ያጣነው ትልቅ ሰው ጀግናችንን ያጣነውና በጣም ነው ማዝነው። የኢትዮጵያ ሕዝቦችን ማስተላልፈው ሁላችንም ለዲሞክራሲ ዘብ መቆም አለብን። ማንም እዛች ምድር ላይ ማንም ዘሬ በታች ማንም ዘሬ በላይ ሆኖ መቀጠል የለበትም። ሁላችንም ብሔር ብሔረሰቦች እኩል ሆነን በማንነታችን ተከብረን በማንነታችን በክልላችን ተከብረን ክልላችንን አዘን ራሳችንን አዘን ያችን ሀገር የወደፊት እጣ ማሳለፍ አለብን። ስለዚህ የታሰረው ወንድማችን ጆሃር መሐመድ፣ በቀለ ገርባም ማናቸውም የታሰሩት የኦሮሞ ልጆች ሁሉ የኢትዮጵያ ሕዝብ አንድ ላይ ሆነን መቃወምና በአስቸኳይ እንዲፈቱልን እንፈልጋለን። ሁለተኛ፣ አገራችን ውስጥ እየተደረገ ያለው ግድያ መቆም አለበት። የእኛ እናቶች ሲያሳድጉን አይስክሬም ልጠው አይደለም፣ ወይም አይስክሬም እየላሱ አይደለም፣ እንጨት ሰብረው ተቸግረው ኩበት ሸጠው ነው የሚያሳድጉን። እኛ በጣሊያን ጊዜም አባቶቻችን ተዋግተው ያችን ሀገር እንዴት እንዳስከበሩ ታሪክ የሚያውቃል እናውቃለን። ፈረሶቻችንም ያውቃሉ። እንኳን ሰው ልጅ ቀርቶ ጠላትም ሲወረን የምንዋጋና የምንሞተው እኛ ነን። አገር ውስጥም ደግሞ የምንገደለው እኛ ነን።
Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo. Koowaad runtii waa arrin
Pole pole. Hadda waxaan rabaa Oromo inaan maaragtay af Oromo aan ku hadlo.
Runtii waa arrin maaragtay murugadeeda leh. Hadda yarkan walaalkan ma uusan luuqadda Soomaaliga ma yaqaano.
Ma yaqaan, haa.
Waa runtii aad buu u xamaasadooday. Cumarow, walaalle, bal waxaad luuqadda af Oromada Bal fariin ugu dir shacabka Oromada iyo guud ahaanba Ethiopia.
Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Yaa ummata Oromoo, ummata Oromoo ka addunyaa guutuu irra jiru, ka biyya jiru, ka gartee magaalaa Naayiroobii tana keessallee jiru, akka nama tokkoo, akka baqataa Oromoo tokkoo, akka nama gartee qabsoo tana keessa qooda guddaa qabu, akka nama Oromoo irraa dhalatee, akka nama akka Oromootti guddate, akka nama akka Oromootti qabsaa'etti hiree naa kennanii obboleeyyan kiyya ijoollee Somaalee, warra Somaalee irraa gartee magaalaa kana keessa waliin jiraannu, warra miidiyaa qabu, warra kanatu gartee afaan kanaan wal qabatee ani jiruu kiyya kabaqaa keessatti afaan Somaalee, afaan obboleeyyan kiyyaa, afaan ummata Somaalee, warra waliin qabsooynee as geenne, warra wajjin gabrummaa keessa turre, warra borullee biyya bilisoomte irratti waliin jiraachuu barbaannu irraa miidiyaa hiree argadhee as dhufuu kiyyaaf duraan dursee isaanii fi kabajama maqaa ummata keenyaa, maqaa ummata Oromootiin isaanillee galatoonfachuu barbaada. Kanatti aansee rakkoo amma jiru wal qabatee, rakkoo siyaasaa biyya keenyaa, rakkoo siyaasaa Itoophiyaa, rakkoo siyaasaa Oromoo, rakkoo siyaasaa Sumaalee, gabrummaa uummanni sabaaf sablammiin Itoophiyaa gosti 83 fi achii ol jedhameetiniin tilmaamama. Kuni keessatti hirmaatu irratti yaada amma ajjeechaa Haacaaluu Hundeessaa, artistii keenna, goota keenna, bulchaa keenna, beekaa keenna, hoogganaa keenna ka ta'e Haacaaluu Hundeessaa
Sorry, sorry.
Kadhabnee san irratti hiree naa kennanii miidiyaa kanarratti dhufee afaan Somaaleetii fi afaan Oromootiin haasaa xiqqoo takka dabarfadhe. Duraan dursee hiree naa kennaniif jecha anillee akka isaan itti hiree naa kennanitti, akka isaan itti miidiyaa kanarratti hiree naa kennanitti, duraan dursee afaan isaaniitiin gartee gaafii tokko tokko obboleessa kiyya wajjin, gaafii tokko tokko obboleessa kiyya Nuur waliin gaafii tokko tokko godhaa turre. Amma ammoo afaan Oromootiin nu dabarsii jedhanii, afaan Oromootiin illee dabarsuun dirqama. Eenyummaa kiyyatu Oromoodha, akeeka kiyyatu Oromoodha. Qabsoo keessa turre, qabsoo irratti waan guddaa taane as geenne, alhamdulillah, homaa miti. Uf duratti immoo keessaa baanaa. Kanaa jecha wanni qabsaa'aan ni kufaa, qabsoon itti fufa. Ka du'e karaa qabdee bakka dandeettetti awwaaluyyuu hin dandeettu, bakka dandeettetti ni awwaalattaa. Kun heera qabsooti, akeeka qabsoon ittiin namaan deemu, qabsoo akka isiin gaafii nama gaafattetti deebii deebisaniif. Kanaafi ajjecha Haacaaluu irratti hirkataniiti isaanillee quuqama qaban, quuqama gartee uummata Oromootii qaban irratti miidiyaa hiree nuu kennanii asit dhufne, isaan haa galatoomanii. Kanatti aansee wanni afaan Somaaleetiin dabarfataa turre, Haacaaluun akkamitti du'e, Haacaaluu eenyutu ajjeese, Haacaaluun ammoo qabsoo Oromoo keessatti qoonni inni kamu kamiinni, Haacaaluu qoonni inni qabsoo uummata Oromoo keessatti qabu, qabsoo sabaaf sablammii Itoophiyaa, mirga sabaaf sablammii Itoophiyaa nama gaafatu ture Haacaaluu Hundeessaa. Kuni uummata Oromootiif wanni himan jira jedheetiin hin yaadu, yoo ilma dhalatee osoo hin dhalatin garaa jiru ta'e malee, ka lafa jiru ka waggaa 5 illee hin beeka. Kanaafi amma gabaabamatti ka itti aanu uummanni Oromoo maal godhuu qaba? Qabsoon tun akkami kararraa gortee, akka itti kararraa gorte isinuu ka beektanii, waan afaan Sumaalee haasa'e keessa deemee hin babal'isu. Kanarraan ammoo Abiyyi maaliif kararraa gore? Eega kararraa gore ammoo akkamitti siyaasaan biyya sanii deemaa jira? Yeroo hundaa, yeroo duraa hoggaa amaanaan itti kennamu akkamitti itti kenname ka jedhu, akki itti kenname akka filannootii kan namni hunduu beeku. Kanaaf isaan wajjin, sorry, wanna teeknikaa kan qunnameef dhiifama. Kanatti aansee, okay, eega gartee Haacaaluun du'e wanni kaleessa tahame oo maali ka isaan na gaafatanii? Wanni kalee tahame akkuma nu marti beeknutti, tokkoffaa Haacaaluu handhuura Oromiyaatti, Haacaaluu ilma Oromooti. Amboo jiraa dhufe gara handhuura Finfinne. Reeffa isaa wanni ammoo Amboo geessinuuf hin jiru akka Oromoo tokkootitti ilaalchi kiyya sanii. Wanni inni qabsaa'aa tureef uummata Oromooti, sabaaf sablammii Itoophiyaati. Bakki inni itti qabsaa'e handhuura biyyattii magaalaa Finfinnee ka sabaaf sablammii ka taate keessatti ka qabsaa'aa ture. Achi keessa qabsaa'aa ture, Finfinneef qabsaa'aa ture. Wanni reeffi Amboo dhaquuf hin jiru. Biyya teennaa, biyya abbaa keennaati. Achitti awwaalannaa dhagaafiin keennaa. Akkuma isin beektan boodarra Jawaar gartee akka makiinaan hin deemne dhogge, galma gartee aadaa fi giddugala Oromiyaa keessatti achitti walitti qabamanii, akka gartee gabaasni hordofaa turreetti akka nama Oromoo tokkootti. Kanatti aansee achi boodaan irreedhaan gartee mootummaan Itoophiyaa yeroo hundaa freedomii namni gaafatuu fi mirgaa fi waa'ee siyaasaa yoo ati gaafattu, kan dhalatinii fi kan dhalatellee ka beekuu qabu deebiin isaa rasaasa, deebii biraan kennanii. Akkuma beekan oma beekan dalaganii qawweedhaan gartee irree garsiifatuu barbaadanii. San irrattillee nu torta dura sodaanneen dhalanne, sodaanillee hin qabsooyne takka gootummaa kennaan qabsaa'aa jirra, eenyummaa kennaan hanga agattii mul'attu tana argataa jirra.
Sanirraa waan taame quba qabdanii, waan akkasiitii waan kana jirraa nu hordofaa. Yoo ammoo waan haasoyne keessatti dogoggorri jiraate ammoo nu hoffolchaa. Dogoggora ammoo walirra laalla jedheetiin hin yaadu. Wanni kana goone firee argannetti fayyadamnee, miidiyaa waraana, miidiyaa jechuun gaachena, miidiyaa jechuun irreedha. Irree jiru kana irratti push gooneetiin namicha kana ofirraa buusuu qabna. Akeeka nafxanyaa kana ofirraa jijjiiruu qabna. Yoo akeekni kun hin jijjiiramne, balbala balbala nama maraa dhaqa. Wanni har'a Hacaalutti kaleessa dhufe kun har'allee du'aa jirra, kaleellee du'aa jirra, borullee ni duuna. Kana beekuu qaba uummanni Oromoo haga gartee bilisummaa ta'e na gonfannutti. Ammoo ni bilisoomna, shakkii takka hin qabnu. Gaa eenyutu bilisummaa fidaa fi eenyutu irra jiraata san ka beeku Rabbi tokkocha. Qabsaan ni kufa, qabsoon itti fufa. Bor du'uun malla. Sa'aatii kana booda yoo asii ba'e sa'a tokko booda anuu du'uu danda'a. Wanni gartee responsibility hin qabnu hin jiru. Sodaaf jecha garuu ol deebinee sagalee ummata keenyaa ta'uu hin dhabnu. Akkanaan hordofaa isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas aan barnaamijka ku joojino, waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaanba qoomiyadda Oromada oo runtii uu nin adag oo ay aada ugu faanaan, isla markaasina legend ahaa oo halgankii heriyada gumaysiga la iskaga dulqaadayay qeyb weyn ka soo qaatay, haatan lafteedana dulmidiid ahaa oo aada u diidana maaragtay dulmiga iyo marin habaabinta xukuumadda Abi lagu eedeynayo ka mid ahaa, sidoo kalena ka mid ahaa maaragtay ragga ugu codka dheer ee Etoobiya oo dhan marka la yidhaahdo ugu codka dheer ka mid ahaa. Runtii geeridiisu waxay taabatay malaayiin qof. Waxaan leenahay Ilaahay isagana ha u naxariisto, samir iyo iimaan. Ha, waan kugu soo celin marka. Samir iyo iimaan Allaha idinka wada siiyo qowmiyadda Oromada ee halkan nagaga xidhan ee maaragtay laga yaabo inay in badan oo ka mid ah af Soomaaliga ay fahmayaan ama ay garanayaan. Si gaaraanu idinku tacsiyeynaynaa, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo xuquuqdiina. Laakiin in maaragtay Hachaaluna dhinto, Jawhar iyo raggii kale madaxda aana xabsi lagu guro, runtii waa arrin aan la aqbali karin. Marka xuquuqdiina ka dagaalama ayaan idin leenahay. Waxaan ku celinayaa Cumar bal si uu maaragtay fariinta ugu dambeysa ugu soo gebagabeeyey.
Dadka walaalee Soomaalida baan maaragtay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin muddo oo fursaddan aad isiiseen oo dareenkii iyo maaragtay wixii oo gacanta ay maaragtay Etoobiya aan ku jirno. Mar walba maaragtay dhimashada nagama foga, tii Ilaahay waa haggeed. Waxaan weydiinay freedom, wax kale ma weydiinin. Abiyi waddankaas ku dhasho, anaga maaragtay lana soo korinin, waddan kale kamaan imanin, waddanka waan ku dhalanay, waddanku anaga dhan uu noo dhaheeyaa. Soomaalida waxaan leeyahay shalay waxaad muujiseen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii dibadda jooga iyo wixii maaragtay waddankooda hooyo ay joogaanba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Laga yaabaa mudaaraadku uu horta dhinacaas waxa oo social mediaga aan ka arkay ina dareenkooda ay muujiyeen keli baan ka arkay. Mudaaraad baa ka socon kara qoomiyadda oo Soomaalida. Laga yaabaa mudaaraaddu markuu jiro jawaabta dowladda Etoobiya waa habad, waa harig. Saddex shay baa ku bannaan oo dowladda ururkooda haddaad taageeri waydid, saddex shay baa ku bannaan. Bari waxay noqon doonta Allah og, maanta iyo shalay waxa ku bannaan saddex shay. Saddexdaa shay waxa waaye habsi, ina lagu dilo, inaad waddanka ka artid. Saddexdaa wax ka sokeeya male siyaasadda Etoobiya. Insha Allahu waan ka bedelanaa saas. Waan ka bedelanaa, Ilaahay baa nala qaban doona. Garabkii aana siiseen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Horta waxaan nii sheegi rabaa, anuu Oromaan ka dhashay, Oromaan ahaa, qoomiyada Oromo oo meel la yaqaano Baale, wadankii uu ku dhashay General Waqo Guutu aan ka soo jeedaa. Haddii aan af Soomaaliga hoogaa oo wax ka sahi waayana oo aad raaligelinaysiin, af Soomaaliga ninka ku dhashay baa aqoonin, anoo barad iska dhaaf. Marka dadka walaalaheena oo dhalinyarta walaalahey oo garab isiiyeen oo dhalinyartii oo shalay ay muujiyeen Qeero iyo dhalinyarta oo Soomaalida, qoomiyada Soomaalida ay kasoo jeedaan, midnimadii ay iyagu muujiyeen, aad maaragtay maanta taasaas muujiseen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Talabaad waxaan ka hadli rabaa dowladda weli iman doonto iyo kii shalay tagaba uu ka shaqaynayaa midnimada Soomaalida iyo Oromada inuu dumiyo. Taas waa habeen halay tage, ku guuleysan maayaan. Taa waxaa ku xaqiijinayso darisnimada Oromada iyo Soomaalida Ilaahay baa ku talagalay, maaha waxaan anagu dooranay. Hadda waxaad fiirisaa Tigreega nala daris ma anaga. Tigree waxaa kasoo higa Habashi, Habashi waxaa ka higa Tigree. Oromo iyo Soomaali anu waxaan ka qaataa qof hal guri degan amal aan ka soo qaataa, waayo Markii Waaqoo Guutu iyo Abashi ka arareen, waan kugu dheeraanaa, soo waad iga raalli noqoni. Waaqoo Guutu iyo markay halgameen oo maaragtay diiditaanka ay muujiyeen oo dowladda Amhaarka ay ka arareen waddanka, gaari lama raacay mogta, faras baa lagu tagay ilaa hadduu huduudda oo Soomaaliya. Faras baa lagu tagay, lug baa lagu tagay. Ka bacdi maxaa dhacday? In salli siyaasadeed la weydiiyo oo hukunkii meesha jooga. Waddan walba sharci uu leeyahay, shacab buu leeyahay. Shacabkaas haddii ku raaligelinin, wixii waddanka ka taliya haddii ku raaligelinin, meel aad aga dhiganaysid male. Siyaasadda waxa ugu muhiimsan inta Ilaahay ka sokaysay doodda inaad muujisi waa aragnimo. Siyaasadda waxa ugu muhiimsan meel aad aga dhigatid oo dadkaaga u halgantid, ilaa waddanka ma joogi kartid. Marka se u socdeen, Maxamed Siyaad Barre bay weydiiyeen. Horta 52 waddan buu ahaa barigaas Africa, meel walba waa laga diiday. Maxamed Siyaad Barraa la weydiistay. Maxamed Siyaad Barre uu muujiyey Soomaalinimo iyo Oromo waxay isku yihiin baad iniguna maanta muujisay moogta ya. Marka dambe alla weydiiyey, meel uu siiyey, meel weyn. Marka dambe dee markaad joogtid mucaarad, dad qaarna magaalay joogaan, qaarna buurtay ka dagaalamayaan. Dhalinyartaa la tababaray. Markii la tababaray oo tababaradaas ay qalan jabiyeen oo suuqa soo galeen iyagoo darees wata, shacabkii aa arkay marka iyagoo dee luqa kale ku hadlaane. Sheekadii say u socoto baarlamaanka gaartay. Dad oo iidan dhar iidan oo gooni wata aa magaalada ka socdaa, see wax u jiraan? Ilaah naxariisto Maxamed Siyaad Baraa la weydiiyey, uu yidhi iska dhaafa, waa Soomaali aboy. Soo aad garatay ma?
Macnaha ciidankii la tababaray gudaha Soomaaliya lagu tababaray magaaladii soo galay.
Magaaladii waabay joogeenba markii hore. Luqada markay maqleen iyagoo badan, sheekada aan kaa dhexgale, iyagoo badan oo luqada aafuromada sheekanayaan bay maqleen. Soomaalidii baa yaabtay, dadkan maxay yihiin, hagee ka socdaan? Markaasuu Maxamed Siyaad Barre yidhi Soomaali aboy iska dhaafa. Horta darisnimo oo wax ka weynaa noo dhaheeyo diinta Muslimka, ma fahante? Ma karmaami doono ani Oromo iyo Soomaali baa kala fogaanaysaa, mana ku seexdo mana ku toosayo. Ninkii dabadhilifka oo ka shaqaynaya inay Soomaali iyo Oromo kala duminayo isagaa daalaya, meel lulu ku hadhi doonaa. Waayo anaga onaheena saan isku dhownahay iyo waxa noo hiriira Ilaahay baa maaragtay og. Darisnimada Oromada iyo Soomaalidana waxaa ku talagalay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ku talagalay. Wixii Ilaahay ku talagalay id jabinaysa ma jirto. Marka waxaan farin dirayaa anagu inaan niyo jabin, inaan albaabka u furin adowga soo socda Soomaaliya iyo Oromo inuu isku jeediyo oo isdhameeyaan uu rabo. Mana dha'i doonto, ma dha'i karto.
Cumar, aadaa umahadsan tahay. Waa saasuu sheegay. Dadka Soomaalida iyo dadka Oromadii waa dad walaalaa, diin baa ka dhexaysa oo dhul baa ka dhexeeya oo dhaqan baa ka dhexeeya oo maaragtay waa dad aan sinaba u kala maarmi karin. Marka sidaa daraaddeed Soomaali iyo Oromo way isaga dhow yihiin qowmiyadahan faraha badan ee dega ee geeska iyo gobolka Afrikaba. Waxaan inahaasan barnaamij kusoo gabagabeyneynaa. Dadka Soomaaliyeedna ha la garab siiyo dadkaas walaalaheena ee Oromada ah, si walba oo lagu garab siin karo ha lagu garab siiyo, hadday noqoto af, hadday noqoto media iyo hadday noqoto mudaharaadba ha lagu garab siiyo. Xaqu waa xaq inaga wada maqan. Sidaas daraaddeed haddii maanta wiilka Oromada la dilo, berrika ku xigaya waa wiil Soomaaliya ee la dilayahay, ma aha Oromada keliya laguma joogsanayay. Marka Oromada iyo Soomaalidu waa dad walaalo oo Tigre iyo maaragtay Axmaara isku direen. Sidaas daraaddeed waxaan dadka Soomaalida waa inay ogaadaan cidda walaalahooda ee inay garab siiyaan loo baahan yahay inay yihiin dadkaas Oromada ee walaalaheena. Intaasaan barnaamijka ku gebagabeyneynaa. Xaqu ha guuleysto. Asalaamu calaykum.